Wararka fooraha dagaalku ka soo lalinayo dalka Itoobiya ayaa sheegaya in xaalku sii labalaxaasanayo, iyada oo duulka reer galbeedna ay cadaadis ba'an oo intii hore ka miisaan culus saarayaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy. Dowladda dhexe ayaa arrimaha kaga hortegaysa mudaharaado, bannaanbax iyo dad isugu soo xooma qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub sida Ingiriiska, Jarmalka, Biljam iyo weliba xataa Maraykanka. Itoobiya ayaa isa soo tubka carre edeg waxaa kaga soo baxay qalad weyn oo aanay filaynin, kadib markii ay taageerayaasha ay soo xumisay la soo baxeen calanka Ruushka iyo kan diigaayada Shiinaha. Arrintaasi ayay dadka siyaasadda hubnaafadhaa ku sheegeen inay ka afiyo kala dheeri tahay inaad Maraykan kasbato adoo sita calanka Vladimir Putin. Isaguna afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa dhayda ka caddeeyeen Abiy Axmed iyo wuxuu caga ku jiidaa ay dagaalka ka socdaa dalka ay u dhalan rogayaan ifilo ka dhex oogan reer galbeedka iyo Itoobiya oo ay la jaal yihiin dalalka qaaradda Afrika. Wuxuu sheegay inay samaysteen sheekooyin mala-awaal ah oo ay nafta ku maaweelinayaan, kuwaasoo sheegaya in Maraykanku uu qorshaynayo faragelin ciidan oo uu wambarka kaga duduucayo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy. Docda kale, xogayaha arrimaha dibadda xukuumadda ina Biden, Antony Blinken, oo ku sugan magaalada Nairobi oo ay u hangagaareen duulkii hayada la yidhi ee laga hudiyey Addis Ababa, ayaa kulamo la leh xukuumadda Uhuru Kenyatta. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa isaguna sheegay xabad joojin hordhaca oo ay filayaan inay ka dhex marto ama laga dhex qotomiyo labada dhinac ee isku miqlaysan dalka Itoobiya. Ma jiro war faahfaahsan oo laga helayo gudaha dalkan xaalkiisu iska yahay dacalbasarka, iyada oo la sheegayo in Abiy Axmed ay jartu ku xun tahay. Isaguna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Faranjiya Britain ayaa dayro iyo tubaas ka muujiyey filo aan saaloonayn oo ku soo foola Ingiriiska iyo bugaanbugta beesha Yurub. Wuxuu sheegay in galowgu dhiilaabayo marka la eego rasaasta oo aan afka ka bixin Moscow iyo London. Arrintan ayaa la sheegay inay welwel, walaac, walbahaar iyo wadnagariir ku abuurtay askarta dalka Ingiriiska. Waxaa la sheegay in xabaddu bilaabmi karto mar kasta, iyada oo ay tani keentay xaaladda ka taagan bariga qaaradda Yurub. Iyaguna qolyaha xuraanka dhegadhegaynta wardoonka iyo basaasnimo ee Britain iyo rag howlgabay ayaa la qaba xogtani uu bixiyey taliyahaasi. Warsidaha Faranjiya ee ka soo baxa ceelka London ayaa boggiisa ku soo tutuweeyey in dhowaan 600 oo askarta dalkaasi ah loo daabuli doono dalka Ukraine ee Daanbari. Waxaa la sheegayaa in sida fiinta looga qaylinayo Ruushka oo ka duldhaca xukuumadda Kiyef ee reeraha Yurub raacdaan. Arrimahani ayaa dhammaan imaanaya xilli Maraykanka loo qaybiyey inuu iska hormadoobeeyo diigaanyada Daanbari ee Shiinaha, tiyo Ingiriiskuna ka waabin doono haddii Ruushku ku soo daqaqamo. Waxaa la sheegayaa in Britain isku fidinayso Daanbari si ay u daandaansato xukuumadda Moscow oo la dulkada loobo. Wararka kale aan daawadaydii hayno waxaa ka mid ah laba coomaade oo uu macmacay Ruushka ayaa loo bixiyey magaca maalinta istaagga ama Yoomalqiyaame. Moscow waxay sheegtay inay diyaaradani u taagan tahay dhammaadka carre edeg, tiyo loogu kaba ilanayo dagaalkii laysku midhtirayey laguna guruur beerayay ee dhukaasha waabayda iyo dhiro dhabatada loo yaqaano nukliyeerka. Jariiradda Fariinta Maanta ama Daily Mail ee lagu soo xarxariiqo magaalada London ayaa soo gasangeertay in diyaaradani ay yihiin nooc ku cusub carre edeg. Wuxuu sheegay in loogu tala galay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo saraakiisha ciidanku ay ka maamulaan dhinaca dagaalka, gaar ahaana xilliga u bilaabmo dagaalka nukliyeerku. Waxay sidoo kale diyaaradahani oo laba ahi ay ka qayb qaadan doonaan in korneelada Ruushku ay dul haadaan jawiga iyo xiisadda dagaalka la sugayo ee laysku hudiidi doono sunta la dhaclooriyo. Waxaa la sheegay inay diyaaradahani baasiinka ku qaadan doonaan samada iyagoo hehaabaya hawada sare. Waxaa ku rakiban baa la yidhi qalabka casrigaa sida fooniyaha layska maqlo iyo margoogaha internetka. Diyaaradahani ayaa iska caabinaya baa la yidhi bele ka soo hujuunta iyada oo hagaajisan karta sidoo kale haddiiba cillad farsamo ku timaado inta ay howlgalka ku jirto. Si kastaba ha ahaatee, nebigeenni suubanaa Maxamed ayaa inoo sheegay in duulka iyo reeraha carre edeg ay iyagu gacmahooda isku xarayn doonaan. Isaguna Boqor Cismaan Buurmadow oo beryahanba isaga kala wadawadaynaya koonfurta Soomaaliya oo uu dhowaan ka ceel qabtay ayaa isla soo galluubay inuu fooda gelin doono magaalada Baydhabo Jannaay, isla jeerkaasna uu ka tacsiyadayn doono beelaha Raxanweyn wixii kaga dhacay Somaliland. Wuxuu sheegay inuu raaligelin ka bixin doono falkii lagaga soo deebiyey dadka Aaraare deegaamada Somaliland, gaar ahaana Laascanood iyo Ceergaabo. Wuxuu sheegay inaanay habboonaynba in dadka lasoo tuumbeeyo oo dabada lagaga soo dhaco.
Wuxuu sheegay inuu xaalkiisu yahay cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeye waayadeed. Kolkii looga jadeer waca inuu cagta dhigo Somaliland, wuxuu boqorku bilaabay inuu isa soo taago karoodka, dabadeedna uu meesha ka soo miiso wixii Alla baray. Wuxuu sheegay inuu hadda ku biiray 135-ka duq ee ka shaqayn doona dib u heshiisiinta Soomaali weyn. Wararka iyaguna ka imanaya inta ka dhexleh Buuhoodle iyo Laascanood ayaa bitinaya inay muska dhayda ka dhigan ciidamo marya calasa oo ku sugnaa deegaanka Adhe Caddeeye. Wararkan oo aan lahayn kasiinadooda dhabta iyo rashadooda ayaa la sheegay inay ciidamadani tax dhigaan oo shaqayaad ee Dhulbahante, kuwaas oo isu dhigay sidan iyo Buuhoodle. Waxaa la sheegay inay u galeen jabhad iyaduna sida taarmi jaabajaaba ah iyo waxoogay qorqor rasaasa oo sheegatay inay ka soo horjeedaan Somaliland. Waxay wararku sheegeen inay la tageen laba gaadhi oo ay kusii lugduubeen. Dhinaca kale, wararka ka imanaya gudaha magaalada Buuhoodle waxay sheegayaan in wasiirka beeraha Somaliland uu iska laalaadiyey baabuur duulka hay-ada la yidhi ku sadaqadaysteen xukuumadda Somaliland, kaasoo hal xabo loogu carab lulay in la siiyo isduwaha wasaaradda beeraha Buuhoodle. Waxaa la sheegay in wasiirku ka oggolaaday, isla jeerkaasna xilligii la rabay inuu la wareego uu isku rogay oo af kale ku hadlay. Wasiirka ayaa sheegay inaanay Buuhoodle u qalmin baabuurkan, islamarkaana aanay ahayn goob gaadhigan qaaligaa la siin karo. Wuxuu sheegay inay tahay hoy bahalagaleena oo aanay kaba tirsanayn Somaliland, taasoo iyaduna noqotay hadal afka weyn in la wadi jirayba. Waxaa wararku intaa ku darayaan in gaadhigaasi loo daba ka dhiibay gobolka Sool oo aanuba baahi qabin, halka wasiirka beeruhu kala orday Buuhoodle. Kaaga darana, wasiirkani wuxuu misana iska lulay qalab xabiis oo loogu deeqay waabta wasaaradda beeruhu ku leedahay Buuhoodle. Xogadda ogays yahay waxay u bitiyeen TRTV in wasiirkani oo ah mid loxosa oo bilaba aan wasaaradda joogin uu isku taaray shaqaalihiisii oo uu candadowlayo deegaamada Somaliland rabtay inay ku fidiso maamulkeeda. Xaalka ayaa u muuqda ruqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo waayadeed. Waa reer dhinna furayo, nin kalena rarayo. Ugu dambayntii, daawade, maalintii shalay maruu ka hadlayay shirkii labada caanamaal ahaa ee Waddani isugu qoorlaabay doorolabalaha Maansoor ee Hargeysa, guddoomiyihii hore xisbiga Waddani, balse hadda dan isaga baydhay, sidoo kalena ah murashaxa madaxweynaha xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa gebi ahaanba ben iyo kir ku tilmaamay heshiiska cadadbaxay ee ay wada yagleesheen Taiwan iyo Somaliland. Ciro ayaa isla walbabaay isagoo sare jooga, wuxuuna maqdac iyo xaaraan ku sheegay in dal aan la aqoonsanayn misena wax laga tugo. Wuxuu sheegay in Taiwan uu dherigu saabka kaga jiro, isagoo intaa ku daray inay ahayd in xukuumadda madaxweyne Biixa ay isu dhigto diigaanyada Shiinaha oo aanay Somaliland isku soo bannaanayn. Wuxuu sheegay in siyaasadda dalku hehaabayso candho dhexe, isagoo intaa ku daray inuu haddii aan wax laga bedelin looga dhici doono bele iyo intii daran. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka duraantay Somaliland inay isku qaado dalal aanay gaadhayn oo uu isaguba u caal waayey, taasoo u muuqata mucaaradnimadii xaalkeedu iska ahayd geedka ama gaadho airline. Isaguna waxaa go'aanka murashaxiisa ku raacay guddoomiyaha maqaarka loo marmariyey xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo lagu naanayso 40 jirka 40-ka milyan haysta. Wuxuu sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan in guddoomiyihiisu aanu marinka seegin, ayna ahayd inaanay ismeerxadin Somaliland iyo Taiwan oo ay ka dooroonayd Shiinaha iyo dowladaha tunka weyn.